Raxmaan raxiim. Daawadayaasheeda aanu jecelnahay ee sharafta, qiimaha iyo qadarinta naga mudanoo, waxaad ku soo dhowaataan war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la idmo, anigoo Jamaal Axmed Naasira. Shirkii golaha wasiirada ee maanta uu shir guddoominayey kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa warbixin ku saabsan odoroska mustaqbalka shaqaalaha dowladda waxay kaga dhageysteen guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Iyadoo sanadihii u dambeeyey hay-adda shaqaalaha dowladdu ku howlanayd qorshayaal la xidhiidha horumarinta shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala hay-adaha qaranka, ayaa shirkii toddobaadlaha ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaa mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda ay shirkaasi madaxda qaranka ugu bandhigeen xogta daraasaadka iyo qorshahooda diiradda saaraya yoolka mustaqbalka la taaban karo ee ay u hilaadiyeen shaqaalaha kala duwan ee hay-adaha dalka. Kolkii haddaba uu shirkaasi soo dhammaaday, waxaa mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda oo ay horkacayeen guddoomiyaha hay-addaasi Jarmaarke Gele, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo xubno kale ay tafaasiile ka siiyeen telefishinka qaranka waxyaabihii xudunta u ahaa warbixintooda ku saabsan qorshahooda horumarineed.
Waxaanu halkan maanta ugu nimid inaanu warbixin kooban ka siino golaha wasiirada shirkooda brogaraamka tayeynta iyo dib u habeynta shaqaalaha dowladda oo muddo soo socday, kaasi oo aan lagu tayeyn doono oo lagu eegi doono baahiyaha shaqaaluhu ay qabaan iyo waxyaabaha loo qabanayo, iyadoo lagu dhammaystiri doono sharciyada iyo siyaasadaha lagu hago shaqaalaha.
Waxaan warbixin yar idinka siinanaa maanta imaantankayga halka kan. Marka horta waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada oo maanta noo ogolaaday inaanu shirkii wasiirada ka qayb galno, iyadoo ujeeddada iyadoo ahayd inaanu ka warbixinno shaqada aanu wadno hay-adda shaqaalaha. Hay-adda shaqaalaha oo baryahan ku howlan sidaanu tayeynta iyo toosinta shaqaalaha aanu uga shaqayn lahayn. Meeshaanu hadda marinay iyo waxaanu damacsannahay ayaanu uga warbixinay.
Arrintan saaka oo Khamiisa waxaanu ka soo qayb galnay si aanu xog iyo xaalad waran uga siino golaha wasiirada guud ahaan hay-adda shaqaalaha iyo dardargelinta iyo laba kacleynta ay ku socoto. Hay-adda shaqaalaha oo ah madaxa fulinta siyaasadda qaranka. Golaha wasiiradu waa sameeyayaasha siyaasadda qaranka, hay-adda shaqaalaha iyo shaqaalaha dowladduna waa fulinta siyaasadda qaranku soo sameeyey. Muddooyinkii u dambeeyey hay-adda shaqaalaha waxay ku howlanayd dardargelinta, koruqaadidda haybadda, hanaanka iyo horumarka hay-adda shaqaalaha dowladda. Tii baanu ugu nimidnay qayb ka mida inaanu golaha wasiirada warbixin ka siino, gaar ahaan mashruuca tayeynta shaqaalaha dowladda oo muhiimaddiisu uu beegsanayo in la helo xogta iyo xaaladda dhabta ee shaqaalaha dowladda, si aynu u horumarino, si aynu u tayeyno. Ma tababaray u baahan yihiin, ma mushaaraad bay u baahan yihiin, howlgabka ay u baahan yihiin, iyo in shaqada qaranka laga nasiiyo mas-uuliyiintii inta badan soo qaban jiray, in la yidhaha xilligan way gaadhay inaad la yidhaahdo waad mahadsantihiin. Si loo idhaha waad mahadsantihiin, waxaynu u baahannahay xeerarkii u damaanad qaadi lahaa nolol san oo wanaagsan oo abaalmarin uga noqon karta intay qaranka usoo shaqeeyeen. Guud ahaan xaalad waranka hay-adda shaqaalaha waxay u igman tahay kobcinta haybadeeda iyo hanaankeyga iyo u madax bannaanida shaqooyinkeeda bay hay-adda shaqaaluhu muddooyinka u dambeeyaba ku howlanayd. Saakana waxaanu golaha wasiirada oo kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoominayo baan ugu nimidnay si aanu xogtaa iyo xaaladdaa u siino.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi ayaa socod lug ah ku maray qaybaha kala duwan ee caasimadda, halkaasi oo guddoomiyuhu kala sheekaystay dadweynaha xaaladooda wakhtigani, sida warkan inoogu hayo wariye Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Murashaxa jegada madaxweyne xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ayaa suuqweynaha caasimadda Hargeysa ku soo maray kormeer indha-indhayna oo ugu korgelayo xaaladda shacbiga reer Somaliland. Dadweynaha reer Somaliland ee suuqyada kula kulmay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey, iyagoo aragtiyahooda horumarka qaranka ku salaysanna la wadaagay murashaxan. Murashax Muuse Biixi Cabdi ayaa dhex lugeeyey suuqa bartamaha Hargeysa, iyadoo bulsho badanina ay soo dhoobmeen goobihii murashaxan istaagay. Wakhti wanaagsan ayuu bulshadiisa la qaatay murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Warbaahinta maxalliga ah oo howlahooda shaqo ku foogan ayaa la kulmay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo suuqa dhex maraya.
Sidaas bayna suurtagal ku noqotay in muuqaalkan la helo, warbaahintuna ay tebiso. Dadweynaha reer Hargeysa ayaa aada u soo dhoweeyey inay suuqa caasimadda kula kulmaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Halkan waxaa noogu yimi guddoomiye musharaxii madaxweynaha xusbiga Kulmiye oo maanta inagu soo booqday hudheel Hadhwanaag. Sidaan u caleema sarnoon kidinka marku soo gaarin caleenta ugu qaadan, codkana insha Allah ugu daadin doona. Guul weyna oo rajayna insha Allah bismillaahi kariim.
Siyaasi Jamaal Cali Xuseen oo guddoomiyaha Kulmiye socdaalkan ku wehelinaya ayaa tilmaamay sidan.
Way wanaagsan tahay in qofku ninku markuu madax yahay inuu dadka dhex galo oo xaaladda dadka uu ogaado. Waana ku faraxsanaya maanta dee in musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu dadka soo dhex galay, dhallinyarada arkay magaalada Hargeysa siday isu beddeshay. Safar dee loogu talagalaba ma ahayn in midiya iyo inuu galay, waxay ahayd mid iska caadiya ayuu noo ahaa oo aan doonay inaan iska soo yaro lugayno, shaana soo cabno.
Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, ayaa ka mahadnaqay sida shacbiga caasimaddu ugu qaabileen shaaricyada magaalada Hargeysa mar uu warfidyeenada kula hadleeyey Hotel Hadhwanaag.
Dhammaan dadkii sida wanaagsan noo salaamayey ee noo xiisaynayey ee noo soo dhaweey u mahadnaqaya magaalada. Dhallinyaradii ho badnaatee, laakiin waxaan ogaaday inaanu kala raagnay dhallinyarada oo badankoodu ay la yaaban yihiinba in magaalada la wadalgeeyo. Marka haddii aan la idhaahdo in badan baynu isu soo noqon doonaa. Dadku waxay la yaabaan ninka odayga ah ee madaxdii, waxaa laga yaabaa inaanu dadkaba saragba oo isla soo gaarin. Taa waa bedelna, waa soo imanayna. Aad iyo aad waa mahadsan.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay bulshada ku dhaqan degmada War Idaad ku muujinayeen taageerada ay u hayaan xisbulxaakimka Kulmiye, sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga nooga soo warama gobolka Saraar, Jaamac Bowdi Cadde.
Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa maanta waxauu degmada Waridaad ku qabtay munaasabad ballaaran oo kusoo bandhigayo xuduuda taageero xisbigaasi ku haysto degmadaasi Waridaad. Kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan degmadaasi oo ruxaya calanka xisbiga Kulmiye iyo sawirada musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee laga galo gudaha magaalada Waridaad, halkaasoo si ballaaran ugu soo dhoweeyeen wasiirka wasaaradda dibudejinta Injineer Cali Siciid Riigal, oo isagu shacabka ku dhaqan degmada Waridaad maanta kala qayb galay munaasabada ballaadhan ay kusoo bandhigayaan cududa taageero ee xisbiga Kulmiye ku haysto degmadaasi. Ugu dambeyntiina dadweynaha tirada badan ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye ah waxay isugu soo biyashubteen meel fagaara ah, halkaasoo ay hadallo kala duwan kasoo jeediyeen maayirka degmada Waridaad Cabdiqani Salebaan Gaas, mas-uuliyiinta iyo maamulka xisbiga Kulmiye ee degmadaasi iyo weliba cuqaal iyo waxgarad, kuwaasoo dhammaantoodba isaga daamaray ee shacabka ku dhaqan degmada Waridaad ay taageeradooda la garab taagan yihiin xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan u mahad celinayaa 100% bulshada reer Waridaad ee haween, waayeel, dhallinyaro, odayaal, caruur, ilaa iyo saaka ilaa iyo shalayto macnii u taagnayd siday u soo dhoweyn lahayd amase ay u muujin lahayd cududda taageere ay u hayso xisbiga Kulmiye. Iyana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Macnii dantaynu u taagnay waxay ahayd inaynu muujinno cududeenna taageero oo aynu hayno xisbiga Kulmiye, iyadoo aan cidina macnihi innagayna qarash garayn, cidina macnihi inoo yeedhin. Degme ahaan iyo bulsho ahaanba macnihi ciddii taabacsanayd xisbiga Kulmiye 90% bulshada reer Warida ay muujisay cududda taageero ay u hayso xisbiga Kulmiye.
Intaa waxaannu ku daraynaa, waxaan mahad u celinayaa shacabka Kulmiye ee degmada Waridaad baan u mahadnaqayaa, sababtoo ah iyadaa aan cidi qarash gelin oo aanay cidi maal gelin oo aan la odhan xafiisya furta oo aan xisbiga Kulmiye waxba ku darsan bay himiladooda waxay ka heleen ilaa Kulmiyaa tihiine inaannu ismaamullo. Sidaasaannu guryaha ku furannay oo aannu isku maalgelin.
Soo dhowaada wasiir. Horta raggii iga horreeyey baa dhameeyey oo xisbiga waad aragtaa. Rag baa habeen dhawood waxay lahaayeen wadan Kulmiya meesha waxbuu ku leeyahay. Wasiir, waad aragtaa, kaama qaldana, waad aragtaa wasiir. Runtuna runtun bay tagtaa, beentuna been. Waad aragtaa, xisbigaas waa Kulmiye, dadkaas magaaladu waa Kulmiye, ali jilis cid kastaba ha ahaato waa Kulmiye. Sooca sidaa ku abshir.
Allah Ilaah baynu u mahadnaqaynaa. Marka xigta waxaa mahadle maxaan aday wasiirkeennan dibudejinta iyo wafdi ballaaran uu wato.
Ee maanta halkan goobtan nagu soo booqday, innaguna aynu maanta bacadka u taagnayn ilaa iyo markii uu waagu baryey, halkaa ummaddaasi ay bacadka u taagnayd. Ummaddani wax kale bacadka uma taagna, waxay bacadka u taagan tahay xusbigoodii qaaliga ahaa ee ay soo dhisteen ee gacantooda ku keensadeen, Ilaahayna la qabtay, ayay bacadka u taagan yihiin. Maantana ay maxaanaday ugu shaqaynayaan hagarla'aan Kulmiye weeyaan. Meesha waxa weeyaan maalintii madaxweynaha la doortay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan u malaynayaa cod aan maxaanaday aan 60 cod ahayn baa ka soo baxay labada xusbi oo kaleba. Waxa weeye maantana waxaynu ka rajaynaynaa sidii iyo si ka sii sarreysa. Waxa weeye xusbigii Kulmiye maanta Siilaanyo hadduu meeshii inoogaga tegay, kuwii inagaga tegay waa kii uu maxaanaday inoo aaminay ee isaga maxaanaday maanta halkaa ka sii qaadi lahaa waddanka weeyaan.
Waxa weeye dhammaan shacabweynaha ku nool degmada Waridaad, anigu way kala hadheen odhan maayo ama taageerayaal gaara odhan maayo, dhammaan degmada Waridaad iyo waxa weeye inta isa soo abaabushay ee waxa weeye xisbigan ku abtirsan jirtay. Mudane wasiir, waxa weeye meeshan waxay ku abtirsataa, waxa kale ay ku taariikhaysan tahay intii la aas-aasay xisbiga Kulmiye, intii la aas-aasay xisbiga Kulmiye waxay ku taariikhaysan tahay waxa weeyaan Kulmiye.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, isduwayaasha wasaaradaha biyaha iyo qorsheynta iyo weliba mas-uuliyiin kale. Sidoo kalena halkaasi laga tiriyey suugaan kala duwan oo ku taxalluqda sida shacabka ku dhaqan degmadaasi ay taageeradooda ula garab taagan yihiin xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Nala ogaado wasiir, waxaan ku leeyahay degmadaadii, deegaankaagii, dadkaagii ayaad u timi, xaaladooda inaad ka warhaysana way fiican tahay. Waxaan idin leeyahay sidaa aynu maanta shucuurteenna u muujinay ee aynu u soo dhoweynay ee aynu maxaan idhahdaa ugu soo baxnay, war codkana aan u siinay xusbiga Kulmiyo inaynu siino islamaynaa qaadan.
Waxaan kaloo doonayaa inaan in yar iftiimiyo wasiir Cali Siciid Raygal. Dee waa wasiirkeennii Jamhuuriyadda Somaliland dhanna wasiir buu yahay, mar kastana kama qoob qaado gobolka Saraar siduu ugu kurgeli lahaa xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan uga mahad celiyo wasiirka wasaaradda qorsheynta mudane Qabyotire oo aad iyo aad ula shaqeeyey gobolka Saraar.
Ninka maanta xisbiga Waddani haystaa 12 sannadood iyo Kulmiye mucaarad yahay, 12 sannadood buu kursiga saddexaad ee Somaliland ku fadhiyey. Weli heer muu samaynin gobollada iyo degmooyinka lagu kala ansixiyo, waana hay-addii sharci dejintu ah. War markaasaa meeli gaadhsiinaya berrito? War marka 12-ka sannadood shuruucdii dalka kala saari kari waaye oo buug ku yaalla ayaa waddada Ceergaaba ii dhisi lahaa.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda dibudejinta Injineer Cali Siciid Raygal ayaa shacabka ku dhaqan degmada Waridaad uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ay maanta u sameeyeen. Waxaanu shacabka degmada Waridaad ku tilmaamay inay yihiin kuwo looga bartay taageerada ay mar walba u fidiyaan xisbiga Kulmiye.
Waxaan cidna looga sheekaynayn una baahnayn inaan taariikh dib loo raaco, sidii hablihii iyo raggii halkan ka hadlayba ay sheegeen, degmada Waridaad oo ah dhulbaraha Somaliland bari iyo galbeed, halka bartamaha ee kala badha ah, waxaa xaqiiqa inaan cidna looga sheekeynay ay tahay dhashii Kulmiye, ay tahay dadkii xukuumadda maanta jirta dhaliyey ee lambar one ka ahaa, ee ay yihiin dadka codkoodii lagu soo baxay, ee ay yihiin maanta dadka Kulmiya uu isku hadlaynayana. Taasina waa biyo kaga dhacaan, cid looga sheekeynayana ma jirto. Haddaad dareentaan duruufo adagoo yimaada ama dad badanoo qaxootiyo meelahan yimaado oo aan wax helin ama waxii loo keena ay u qaybsami waayaan, waxaanu idinka raalli gelinaynaa arrintu si kale maaha, wixiina soo gelayey iyo dadkeennii barakacay ayaa kala badan. Wax waliba step by step weeye. Dadaal fara badan baynu gallay, waana wixii dhimanna waa in loo samro inaan wixii dhimanna aynu dhammaystirno haddii ilahaydno. Waxna xukuumaddan maanta joogtaba inoo dhammaystiri doonta, wixii ka hadhayna xisbigeenna Muuse Biixa inoo dhammaystiri doona haddii ilahaydno.
Ugu dambeyntiina wuxuu wasiirka wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cali Siciid Raygal uu si rasmiya xadhigga uga jaray xafiisyo cusub oo xisbiga Kulmiye ka furtay degmadaasi Waridaad. Isku soo wada duuduuba, munaasabada ballaadhan ee shacabka ku dhaqan degmada Waridaad ay maanta ku muujinayeen taageerada ay u hayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa waxay ahayd tii ugu ballaadhnayd ee abid ka dhacda degmadaasi Waridaad. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.
Caynaba.
Wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bariga Somaliland ayaa ku bogaadiyey waxgaradka iyo madax dhaqameedka gobolkaasi Buuhoodle gurmadkii ay ka galeen shaqaaqadii dhowaan gobolkaasi ka dhacday, sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Xamse Qurbaani.
Cabdirashiid Xuseen Cabdalle Carab Gargaar, wasiir dowlaha nabadeynta gobolada bari ee Somaliland, ayaa bogaadiyey odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle sida ay ugu guntadeen una kala dhex galeen shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Buuhoodle.
Marka hore aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa duqeyda iyo waxgaradka iyo odayaasha reer Buuhoodle ama goboladan ee u guntaday mushkiladii ka dhacday deegaanka Buuhoodle. Warka maanta ka soo baxayaana uu war farxad leeyahay. Waxaan leeyahay qolada reer Buuhoodle iyo waxgaradka kale ee ugu horeeya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee odayaasha u guntaday, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu ducaynaa uguna bogaadinaynaa. Qolada reer Buuhoodlana waxaanu leenahay garashadaa waa laydinku ogaa. Waxayse wax badan ina taraysaa oo qurux badnaanaysaa iyadaan wax dambe ka dhicin aynu sidaa ku dhammayno. Guushu dhammaanteed saasay inoogu jirtaa. Wixii dhacayna qadar Ilaahay bay ahayd. Waxaad maanta qabateena ka soo baxayna aad iyo aad baa loo soo dhaweynayaa. Akhriya adduunbaa waxayna xotari lahaa. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaa. Aad baan mar labaad ugu boorinayaa odayaasha iyo waxgaradka.
Geesta kalena, iyadoo ay ka bilaabmatay gobolada Sool iyo Sanaag wejigii labaad ee qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka, ayaa waxaa wasiirku kormeer kala duwan uu ku soo sameeyey goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta ee doorashooyinka ee ka socda gobolka Sool, isagoona bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada yar ee hadhay.
Halkan dadweynaha reer Laascanood oo gobolka Sool waxaa inoo socotay kaadh qaadashadii muddo hadda 5-tii maalmood ee hore dhammaatay 4 casho. Maanta waa maalintii afraad. 10 maalmood keliya inoo haray labadii wiiga dambe. Waxaad moodaa dadweynuhu inay aada u dadaaleen. Muddadaasi way nagu filan tahay. Inta soo baxdayna waa tiro aada u wanaagsan. Waxaan ku boorinaa mar labaad inay aada iyo aada isugu taxallujiyaan dadweynaha gobolka Sool kaadhkii muddadaa yar ee hadhay inay ku qaataan. Magaalada loo isugu keenay, degmooyinkuu yaallaa, waa loo fududeeyey inay dadku israaciyaan oo nambarka kaadhkaa qaataan. Waa xuquuq dadku dalku kugu leeyahay, adiguna aad ku leedahay dalka. Kaadhkaasi waa muhiim inaad qaadataa. Mar kale waxaan aada iyo aada ugu adkeynaya dadweynaha gobolka Sool iyo Sanaagba kaadhkaa wakhtiga gaaban ee hadhay in laga faa'iidaysto muddada yare kooban. Ilaah idinkiisaasaan rajaynaya guulna inay ku dhammaato.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, gobolka Sool ee magaalada Laascaanood.
Safiirka Somaliland u jooga wadanka Sweden ayaa xafiiskiisa ku qaabilay. Safiirka Somaliland u jooga wadanka Sweden ayaa xafiiskiisa ku qaabilay dhiggiisa Somaliland u jooga wadanka Jabuuti oo safar shaqo halkaasi ku jooga, sida warbixintan inoogu soo diray waryahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Magaala madaxda waddanka Sweden ee Stockholm waxaa soo gaadhay booqashana ku yimid danjiraha Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Waxaana si dhiran ugu soo dhoweeyey magaalada Stockholm safiirka Somaliland ee waddanka Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacayse, guddoomiyaha dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland ee waddanka Sweden, Mustafa Cabdi Ismaaciil, iyo xildhibaan Xamse Cumar Xoorxor oo ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka ee waddanka Sweden. Waxaa kaloo soo dhoweynta danjiraha Somaliland ee waddanka Jabuuti ka qayb qaatay marweyn ay ka mid ahaayeen Marwo Haboon Jibriil iyo Marwo Siraada. Waxaanu safiirka uu booqasho ku tagay safaaradda Somaliland ee waddanka Sweden, waxaana uga warbixiyey qaabka ay u shaqayso, shaqalaha ka howlgala, xafiisyada kala duwan ay leedahay iyo meesha ay ku taallaba safiirka Somaliland ee waddanka Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacayse. Waxaanu safiirku uu guul iyo wax lagu farxa uu ku tilmaamay in muddadii uu safiirka ka ahaa waddanka Sweden ay u suurta gashay inuu hirgeliyo safaarad ay Somaliland leedahay oo loogu adeego, islamarkaana bulshada caalamka lagaga iibiyo aqoonsiga Somaliland ay dunida uga baahan tahay. Waxa uu safiirku sheegay inay geed dheer iyo mid gaabanba ay u koreen sidii diblomaasiyiinta iyo madaxda kala duwan ee waddanka Sweden iyo kuwa soo booqdaba ay ugu casuumi lahaayeen una keeni lahaayeen safaaradda Somaliland ee waddanka Sweden. Guddoomiyaha dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland ee waddanka Sweden, Mustafa Cabdi Ismaaciil, iyo xildhibaan Xamse Cumar Xoorxoor oo ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka ee waddanka Sweden, waxaanay ka warrameen muhiimadda ay safaaraddan leedahay, halka ay soo dhoweeyeen Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed.
Maanta runtii waxaan ku sugannahay safaaradda Somaliland ee ku leedahay dalka Sweden.
Ulajeedada maanta aanu halkan u nimid safaaradda waxa weeye runtii inaanu kusoo dhaweyno danjire Cabdifataax Saciid oo ah danjire oo fadhiya Somaliland dalka Jabuuti. Runtii safaaraddan oo runtii ah safaaradaha ugu qiimaha badan caalamka, idhaha safaaradda Sweden, sharaf weyn bay tahay anoo ku hadlay magaca dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland inaanu kusoo dhaweyno martideeda nooga timaada ama nooga imaan doonta duulaha mustaqbalkaba Somaliland, inaan haysano meel hoy ah, meel wanaagsan. Waxaana runtii arrintaa ka shaqeeyey dad fara badan oo reer Somaliland ah.
Dalkan Somaliland la yidhahdaa ujeedada quruu leeyahay horta raadinaya waxa weeyaan inuu beesha caalamka ka mid noqdo. Ummaddu markay beesha caalamka ka mid noqonaysana, furayaasha la isticmaalaa waxa weeyaan ambassadorska iyo safiirada oo dee diblomaasiyadda dalka qaada, dalalka kala geynaya, waana dheeha dalalka kale ay ka arkaan dal kasta qof noocu u egyahay diblomaasiyiinteeda laga arkaa. Waan ku faraxsanahay inaan Sakariya noo joogay Sweden oo markii ugu horreysay Sweden safaarad noocaasa aan helnay haddaan reer Sweden nahay.
Safiir Sakariye Xasan Wacays oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku soo dhoweeyey Cabdifataax Siciid Axmed safaaradda Somaliland ee waddanka Sweden.
Ilaahay baa mahadle maanta iskuulkeenkeena halkan dhammaanteen. Mahadda kasakow, waxaa sharaf weyn ay ii tahay aniga iyo dhammaan bulsho weynta reer Somaliland ee Sweden in Ambassador Cabdifataax aad nagu soo booqato dalkan Sweden, gaar ahaan xafiiska wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee Sweden. Run ahaantiina waxaan filayaa inaad maxay leeyahay markhaati ka noqon doonto shaqada aanu hayno ee qaran ee aanu dalkan maxay leeyahay dadka halkan jooga iyo dalkiiba u hayno. Runtii waxaad moodaa oo jiray in markii layna magacaabayay xilkan culayskiisa inagoo og labadeenuba oo markaasi lahayn wartaro ma ka bixi karaa in ummaddaa dhan ee reer Somaliland waxay kugu aamineen inaad dalka aad joogto aad u matasho 40 milyan ee waddankii jooga. Run ahaantii qofkii garanaya culayskeeda ayay leedahay.
Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee aynu dariska nahay oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyay sida diiran ee loogu soo dhoweeyay waddanka Sweden iyo safaaradda Somaliland ee waddankan.
Runtii aad baan maanta ugu faraxsan inaan soo booqdo xafiiska ama Somaliland safaaraddeeda Sweden, caasimadeeda ku leedahay Stockholm. Waana runtii wax lagu farxo. Yurub in dooraan runtii marayay, Ingiriiska 32 sannadood baan ku noolaa. Waa safaaradda u horreysay aan arka runtii nidaamsan ee Yurub ku taalla oo runtii si wanaagsan u habaysan ama loo habeeyaba. Waxaana runtii u mahad celinayaa marka ugu horeysa safiirka, xildhibaanka la shaqeeyay, guddoomiyaha jaaliyadda Mustafe. Waxaan leeyahay runtii hambalyo iyo jaaliyadda runtii aad ay ka mid tahay Habboon oo dadka ugu firfircoona. Waxaan marka hadda Ilaahay ka sakow waxaan leeyahay hawsha aad qabateen waxaad u qabateen qaranka Somaliland, waana waxa qaranku idiin og yahay, ama hadday noqoto shacabka Somaliland aad matasho. Safiirku waa afarta qof ee calanka qaadan karaysa oo saddexdaa qof iyo inta kale dee gacanyari inay nala shaqeyso. Runtii aad baan ku mahadcelin madaxweynaha. Runtii marka wuxuu kusoo magacaabay aad buu asiibay Sakariye, waana runtii aad baana loogu farxay. Waxa taariikhda ayay geli doontaa markuu yaa furay safaaradii horeysay, halka lagu kala tegayo waa halka idhasa maanta qofka jooga waxa way safaaraddan yaa sameeyey wey. Marka waxa weligaa taariikhda kuu gelaya adiga iyo Mustafe iyo xildhibaanka iyo jaaliyadda inta kale kula shaqeysaba.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaala madaxda waddanka Sweden ee Stockholm.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa waxaa ku jira.
Ilaa iyo 5 kiilooyo xashada iyo khamri ayaa lagu gubay maxkamadda gobolka Saaxil horteeda kadib markii ay ciidanka boolisku ay soo qabteen. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil iyo weliba xeeralyaha qaranka ee gobolka Saaxil oo goobtaasi lagu gubayay maandooriyaasha joogay ayaa ka warramay dhibaatada maandooriyaashu ay ku hayaan nolosha bulshada iyo sida loogu baahan yahay in lala tacaalo.
Anigoo ah garsoor Faham Cali Cabdilaahi, waxaan maanta xaggan isugu yeernay inaanu maragniga dhigno. Waxaanu gubanay xashiishad aanu saaka xukunay iyo taariikhdu tahay 24-ka bishii sideedaad 2017. Xashiishadan iga dambaysa xagga dambe lagu gubayo waxaa lagu soo qabtay eedeysane Cabdikariin Xuseen Cabdiraxmaan. Waxaanu ku xukunnay 4 sano xadhig ciqaabeeda iyo 4 milyan oo ganaax, iyadoo lagu soo eedeeyey xeerka dagaalka mukhaadaraadka, xeer 21 2002.
Aad waxaa u mahadsan booliskii ka howlgalay, gaar ahaan booliska degmada Sheekh oo soo qabtay. Aadna waan bogaadinayaa shacabka iyo boolisba. In laska kaashado faldambiyada noocan oo kalena waa mid loo baahan yahay.
Waxaa lagu xukumay eedeysanihii 4 sannadood oo xadhiga iyo 4 sano iyo 4 milyan oo ganaaxa. Xashada magaalada la soo gelinayay booliiska ku guulaystay inay qabtaan. Runtiina waxaa si wanaagsan gacan uga siiyey dadka dadweynaha oo arrintan booliiska ku wargeliyey. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 4-taas sannadood. Waa dembiga mukhaadaraadka. Dadka waxaan ka codsanaynaa inay qofkii arka ama maqla uu la socodsiiyo hay'adaha sharciga si wax looga qabto, oo dadkan ku hawlan mukhaadaraadka ee carruurta baabiinaya si dad ummadda looga qabto. Waxaan ka codsanaynaa in dadweynuhu ay arkaan ay ku wargeliyaan hay'adaha sharciga. Waa mahadsantihi.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa jananka ciidamada bulayska ee 24 hours ku heelan siduu dadkiisa uga qaban lahaa waxaa muqaadaraadka waddanka la soo gelinayo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa xeer ilaaliyaha iyo maamulka maxkamadda gobolka oo arrintan xil weyn iska saaray.
Baryaha dambe waxaa ku soo badanayay guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland maandooriyaha xashada oon hore xoog loogu isticmaali jirin, balse haatan la wiqiidayo, iyadoo la sheegay in qiimihiisuna aada u jaban yahay, taasi oo u baahan kaambeyn weyn amaba in si weyn looga hortago, haddii kale ay ku keeni karta nolosha bulshada cawaaqib xumo aan laga soo waaqsan karin. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday Qur-aanka Kariimkaa ka baratay dugsiga Daaru Tawfiiq ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Xaflad ballaadhan oo loo sameeyey dafcaddii 12aad ee ka barata dugsiyada Daarul Tawfiiq ee magaalada Hargeysa xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay maamulaha madrasada Daaru Tawfiiq oo isagoo ka warramay dadaalka ay u galeen sidii ardaydaasi ay u baran lahaayeen xifdiga Qur-aanka Kariimka, islamarkaasina ku bogaadiyey dadaalkii ay ardaydaasi muujiyeen.
Madaariskan Daaru Tawfiiq waa madrasad ku taala magaalada Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madrasad lagu xifdiyo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo culumta Qur'aanka. Waxaa madaariskan la aasaasay 2004-tii. Waxaa lagu aasaasay arday 21 arday ah ayaa ku bilaabay. Waxay furnay 13 sano. Waxaa hadda ku xidhan arday 1000 iyo dheeraada. Intaa in ku dhowna waa ka takharujeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii waa xambaareen. Waxaanay u badan yihiin dad mucallimiin ah oo Qur-aankii sii gudbiya, dhammaan gaafaha adduunkana ku kala maqan oo macallimiinka ah.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Aadan Xasan oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu soo marti qaaday ee xafladdaasi.
Runtii aad bay farxad gelinaysaa inaan ka soo qayb galo munaasabad Ilaahay kitaabkiisa lagu xusayo subxaanahu wa tacaala, lagu sharfayo ciddii xambaartay kitaabka Alleh. Kolley kitaabka Alle waa laga sheekeeyey sharaftiisa iyo wanaaggiisa. Waxaa kaloo laga sheekeeyey cidda u ehela, siduu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam in badan inoo sheegay, culimaduna inaga dhergisay. Runtii waxaan odhan lahaa uun saddex dardaaran oo yaryar. Dardaaranka hore ardayda ayaan siin lahaa ee da'yarta ah ee xambaartay kitaabkii Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaan odhan lahaa ha ka hadhina oo ha ilaabina oo ha ka degina faraska afuusheen ee dheeraynaya.
Madaxa hay-adda Alxayaat Alislaamiya, Sheekh Cabdixakiin Siciid Bare, ayaa isaguna hadal dheer uu halkaasi ka jeediyey waxa uu kaga warramay aqoonta, khaasatan culumta diiniga ah ee uu buddiga u yahay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo fadaa'isha uu u leeyahay qofka aakhiradiisa iyo adduunkaba, isaga oo waalidiintana ku dardaaray in ay ubadka culumta diiniga ah ku barbaariyaan.
والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo hadalka soo koobaya xafladdan aadka iyo aadka u quruxda badan leh ee aan ka soo qayb galay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan doonayaa dhowr qodob oo koob kooban inaan taabto. Qodobka koowaad waxa weeye, taariikhda dalkeena markaad dib ugu noqotid, muddo dhow muu jirin halka maanta Qur-aanku uu taagan yahay, muu taagnayn. Maad arki jirin carruur fara badan oo Qur-aanka qaybsan, maad arki jirin hablo iyo gabdho fara badan oo Qur-aanka qaybay, lama arki jirin madaaris fara badan oo waddankan ka jira. Laakiin maanta, alxamdulilah, halkaynu marayno, madaariskeena maanta boqolaal bay dhaafeen.
Gebagabadii ee munaasabadaasina waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee madaarista Daarul Tawfiiq.
Intaasi, daawadayaal, waxaan ku soo afmeeraynaa war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba, haddii Allaha awoodda la idmo, waxaad ku daawan doontaan baahimaha iyaga dambe ee soo socda. Intase ka horeysa, anigoo Jamaal Axmed Naasire oo warka halkan idinkala socodsiinayey iyo bahweyntii kale igala qayb qaadatayba, waxaan idinku dhaafaynaa is aragti maqal dambe ka hor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.